Munaasabad lagu xusay dhalashada suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisii ha ahaatee, ee ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal, oo tan iyo dhalashada bisha Mawlid culimada qaar masaajidada ku yaala magaalada Xudur ay kaga sheekeynayeen taariikhda dhalashada nebiga iyo siirada Islaamka, ayaa lagu qabtay magaalada Xudur. Xuska dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee lagu qabtay bartamaha magaalada Xudur waxa ay uga duwanayd xafladihii dhacayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay xagga abaabulka, diyaargarowga iyo ka qaybgalka dhalinyarada iyo bulshada inteeda kale. Kahor inta aysan la isugu imaanin goobta bartilmaameedka u ahayd in lagu gebagabeeyo xafladda lagu weyneynayay dhalashada nebigeena Maxamed salaallahu calayhi wasalam, waxaa qeybihii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda socod kusoo mareen wadooyinka magaalada, iyagoo oo codbaahiyaal ku qaadayay salliga nebiga. Ugu dambeyn waxaa lagu kulmay xarunta hanuuninta dadweynaha ee bartamaha magaalada Xudur oo muxaadaro ka jeediyeen culimmadii abaabulka lahayd iyo bulshadii ka qayb qaadatay. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay imaamka masjidka Jaamac ee magaalada Xudur, Sheekh Iidow Xaaji, iyo qaar ka mid a bulshada munaasabadda goobjooga u ahayd.
Waa maalin Ilaahay koonkan sheeni khayru khalqillaahi jamiican, lankii khalqigii Ilaahay inti Ilaahay abuuray, nooli iyo mooto, anti caglila iyo inti cagli an lahayna, bani aadam iyo bahaa'im kale, axadkii inka khayr badanaay oo Ilaahay baalisliinka kajeelay, Ilaahay baalisanka qiimo badanaay, maalintii koonkan Ilaahay haka biiri yaroogna.
Dadka kinyarna dadka beltiroog ama dawladda dhalatay dhab taariikhda kiin sheegaan, ama October hayti dhab kiin sheegaan, 1-da Luuli ama hayti dhab kiin sheegaan, 8 Maars ama hayti dhab kiin sheegaan, aysa ama SYL ama hayti dhab kiin sheegaan. Nabagii noo bad warsata dad yara kiin sheege may taasa fayla hort geeka meelinka keer badanaayo roogna.
Xafladan geeka oo lagu qabadii degmada Xudur oo eed may la araayo culimmada xaniisku xil saartay raxmadii iilankiiba islaantamada dhadhan sheeqaba qiirode, waayo muxbuu eed muxbada geeka taal yas dareenkay isdhaqaadsiiyey.
Anna dadka magaajo lahagaabi ka hadalaw, deegaanka bulshada dadka ka noolaan magaajo geebta laa ku qaaday, ana laa kusi anoo ka hadalaw, eed iyadan ka faraxsagna munaasabadii unoo noolnin kheer qab, noolnin caafimaad qabnan, barwaaqo Ilaahayna sii madar baraka qab waa Ilaahay warsadaan, Ilaahay warsadaan, Ilaahay nii sheene.
Xafladda inta ay socotay waxaa mar walba dhegaha dadweynaha kusoo dhacayay nebi ammaan. Imaam Sheekh Cali Ibraahim iyo Sheekh Cabdi Xuseen Iimaan oo ah iskuduwaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ayaa xafladda ka jeediyey khudbado ummadda muslimka ku fareen jaceylka suubanaheena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisii ha ahaatee.
Nabaga khasaa'isadiisimaanba kumad aha horta muslimtimada madilxa gala islaamtimada may basharada lakawaa nabagu magaayi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Haddii nabagu magaayi bilan xusna muslimtimada ma galna laga maha muslim. Haddii may baa Ilaahay hatan rugnan kawaalay salaada bacda tawxiid, asalaatu cimaadudiin yale, maadaama salaadii tiirka diinta kawaali, hadna rugna mun arkaana salaati yala kwaa naw magaaji atayaad ho naw lanka saliina salaada maan sahaas. Naw mari alayhi salatu wasalaam: laa salaata liman laa wudu'a lahu walaa salaata liman lam yusalli alayya. Lan weysan qabna salaadis ma ansaxaas.
Lanki ana inkasa dheen saaridi maan saaso eh. Marka nabaga maxabadiis Ilaahayni abuur.
Inaynan ku baahanyaa inayuna hadhowaynan dhalashadiis mawluudka inayuna hadhowaynan yalinku baahanyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay ka shukri, ka hadal, marshisheeg ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana eri. Marka nicmada anka wiin oo una ka sheekoyaana waa Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waaye. Mar welba inay una sallijay haynan, mar welba inay una magaajay haynan yaa laninku baahanyi ejara ku helaanan, aakhirana jinika mutaysadaana. Marka eed iyo eed may baan ka faraxsanaa geeka sida gobolka Bakool, gaar ahaan xarunta gobolka leenka geli mawluudka oo wanaagsan, culummada hanisilgaameen, dadweynaha dhammaan hanisilgaameen. Eed iyo eedaan ka faraxsana. Haddii Ilaahay ere sida ka wede lama laaba, insha Allahu tacaala. Ilaahay may ku rajeeyane in Ilaahay dhibaatada noo saara sababta mawliidka una geliinay rasuulka calayhi salaatu wasalaam fadlijay. Insha Allahu tacaala ma Ilaahay ku rajeeyane inay roob kheyr qab Ilaahayna insheen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu khatimay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
يا مصطفى سلامي عليك يا رسول.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.